Agaasinka wuxuu aasaasan yahay 2 sano wax yar dhiman. Labadaas sano uu samaysan yahay, wuxuu waqti badan ku bixiyey inuu waxbarashadii tayeeyo. Waxaad ogtihiin markii gobolka Banaadir waxbarashada lagu wareejinayay, ardada ugu badan ee dhacda gobolka Banaadir ay ahayd. Sanadkii gobolka Banaadir waxbarashada lagu wareejinaya 2019, 2020, Soomaaliya imtixaanka waxaa dhacday 8550 arday. Markaas agaasinku bilow ahaa, wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada waxbarashadeeda mas-uuliyadda haysay iyo bahda kale. Markii annaga aan la wareegnay ee sana dugsiyeedkaas aan shaqeynay 2020, 2021 ee aan kormeero sameynay, fasalka sideedaad gaaraan kormeer ugu sameynay, fasalka 12aad gaaraan kormeer ugu sameynay. Waxaan la xisaabtanay maamulayaashii iskuulaadkii. Waxaan wada shaqeyn toosa la yeelanay bahda waxbarashada, gaar ahaan iskuulaadka, maamulayaasha iskuulaadka. Iskuul kasta waan tagnay, ardada imtixaanka gelaysana waa soo aragnay. Waxaan kaloo dabagalnay inuu dhammaado manhajka waxbarashada, yacni buugaagta ardada loo dhigahay inay dhammaadaan, ayadana waqti baan gelinay. Arrimahaas oo kormeerka aan ku sameynay, asagoo weliba xafiiskii uu curdan yahay, maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxday imtixaankii 2021 markii la qaaday, 50% ayaa dhacday markii loo fiiriyay ardadii hore. Meesha ardada gobolka Banaadir ay 7900 iyo xoogaa ay dhaceen 2020, 2019, 2020, markii annaga sana dugsiyeedkaas aan shaqeynay ee kormeeradaas aan sameynay ee waxbarashada aan tayeennay, waxaa dhacday 4000 iyo wax yar. Sana dugsiyeedka 2020, 2021, 4000 iyo wax yara dhacday, taasoo u dhiganta markii loo fiiriyo sana dugsiyeedkii hore ee annaga marka waxbarashada laku wareejinaya ahayd ee markaas maamulka aan si rasmiga gacanta noogu jirin, 50% ay ahayd ayaa markii kan loo fiiriyo. Tan labaad oo la hormariyey waxay ahayd markiina laku wareejiyey waxbarashada gobolka Banaadir, xogta ardada gobolka Banaadir ee saaran EMIS-ka ee online-ka lagu aruuriyo, xogta lagu aruuriyo, 12% ayaa saarneed ardada gobolka Banaadir. Ardadaas aan sheegayn waxa weeye fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Maantay oo aan joogno waxaa maraynaa 41% ayaa xogtii saarna. Si aan u dhammaystirno, 100% u gaarsiino fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad aan u gaarsiino, hadda markii sana dugsiyeedka aan bilownay waxbarashadii, kormeer aan sameynay, iskuul kastaan tagnay, waxaan soo fiirinay tiradii ardada ee sana dugsiyeedkii hore ee waxbarashada u xirantay fasal kasta, iskuulaadkii ma ku soo laabtay mise kuma soo laaban, maxaa arday aan xogta EMIS-ka ku xaraysnayn ee iskuulkana joogta aana ku jirin xogta online-ka ah, taasoo haddii aan ardadaas la xareen mar kastaba ay ka dhalato mushkilad ah. Marka imtixaanaadka la gaaro gabagabadooda ayaa waxaa lagu leeyahay intaasoo arday ayaa imtixaankii eight-kana loo diiday, imtixaankii fasalka 12aad ee shahaadiga ahna loo diiday. Si ardada arrintaas u dhicin, waxaan soo hubinay fasal kasta ee 12-ka fasal imise arday bannaanka joogta. Waxaa noo soo baxday tiro ahaan qiyaastii 35,000 ilaa 40,000 oo arday inaysan ku jirin xogta EMIS-ka. Markaan arrintaas soo xaqiijinay, waxaan idhi see u hubinaa marka, see iskuul kasta xogta uu sheegay inuusan u saarnayn EMIS-ka hadda iyadoo tiro awayse u hubinaa? Isniintii hadda lasoo dhaafay, maanta waxaan joognaa Talaadada, soo maaha? Isniintii shalay ahayd waxaan bilownay kormeer aan ku samaynayno dhammaan iskuulaadka ku yaalla gobolka Banaadir. 636 iskuul ayaan kormeer u aadnay, dhammaan degmooyinka, 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee degmada sugaysa, Garasbaaley iyo Daarusalaam iyo Gubadley. 72 shaqa ka mid ah howlwadeennada agaasinka ayaa u dirnay, loo tababaray. Qof kasta oo ka mid ah, muxuu ahaa, dadkaas loo diray kormeerka, howlwadeennada loo diray kormeerka, iskuulkiiba laba qofaa tegaysa. Waxay wataan iskuulka ay tegayaan fasalka koobaad, fasalka sideedaadka iyo form three-ga Iyo form fourka xogtoodii oo daabacan. Form one-ka iyo fasalka form two-ga waxaa laga yaaba in isweydiiya asaga maxaa kormeer lagu sameyn waayo. Form one-ka iyo form two-ga ardada joogta imtixaanka annagaa ka qaadnay, waa labadii sano aan soo dhaafnay, kii hadda dhammaaday iyo kii ka horreeyey. Marka ardayga labadaas fasal fadhiya ee aan muxuu ahaa EMIS-keena ku jirin waa inuu ku yimaadaa bedel, waa inuu ka yimid gobol ama dibadda uu ka yimid, saas uu ku fadhiistaa. Laakiin arday bannaanka iskaga yimid ma socon karto. Fasalada koobaadka ilaa afraadka ayaga lama xiro. Sanadugsiyeedka si loo furo waxaa la xiraa markuu sanadugsiyeedka dhammaanayo, maadaama ardada meeshaas dhaqaaqooda u badan yahay. Fasalka shanaad, su-aalo hadeertaan intaan shirkan ku jirna dadka qaarkood ay weydiiyey, marka inaan hadda ka jawaabaan rabaa. Fasalka shanaad, lixaad iyo toddobaad ayaga iskuulaadka waxaan u dirnay Excel shax aan leenahay, shaxdan soo buuxi, ku soo shub ardada bannaanka kaa taalla. Arday kasta oo bannaanka kaa yaalla xogtan kusoo shub. In badanoo ka mid a kusoo shubeen. Ilaa hadda 10,000 oo arday ku dhawaada hadda naloo soo gudbiyey, inta kalena way socotaa. Iskuul kasta markuu ardadii Excelka noo soo diro oo aan hubino inay muxuu aha dhamaystiran yihiin, waxaan u furaynaa userkiisa, wuxuuna soo gashanayaa xogtii ardada ee Excelkaas uu nagu soo diray. Arday ka dheeriya hadduu kusoo darsado waa lagula xisaabtamaya. Marka waxaan rabaa haddii dadka qaarkood waalid yihiin oo meeshaan qofka hadda su-aasha igu weydiiy oo maqlaayo inuu saas u fahmo, yacni fasaladaas saasaan ku xalina. Fasalka sideedaad oo shahaadi ah, form three-ga oo shahaadiga labaad sanadka soo socda ah iyo form fourka oo hadda shahaadi ahna, iskuulaadkii aan shalay tagnay, 7 maalin ay soconaysaa oo shalay ka bilaabatay. Iskuul kasta waxaa lasoo tirinayaa ardada joogta, maaha in maamulaha la iska weydiinayo. Waxaa leeyahay Maxamed Cali Cabdi ma joogaa iskuulka? Aawo fasalkaa la gelahayaa, qof qofaa loo yeerinayaa, qof qofaa loo soo taabanaya. Markii lasoo yeeriyo oo lasoo hubiyo xogtooda, ardaygii bannaanka ka jooga aan EMIS-ka ku jirin ee dukumentigaan la yeerinayay aan ku jirin waa lasoo qorayaa. Markii kabacdina hubinaa la marsiinayaa. Hubinta markay dhammaatana waxaa loo furahayaa iskuulka user passwordkiisi, userkiisa loo furahayaa. Waxaa leeyahay 10-ka arday ee fasalka form fourka ama form threega ama sideedaadka bannaanka kaa joogta kusoo xaree. Arrintaas markay dhammaato, marka shanaad iyo lixaad iyo toddobaadna xogtoodii iskuulaadka hadda waa loo furay, waa loo bilaabay furitaankii. Qaarna weli looma furin, waxaa loogu furi waayey xogtii laga rabay soo gudbin. Kuwa hadda loo furayna shaqadu way socotaa. Kuwa aan loo furina xogtii markay soo gudbiyaan dugsiga form three, form sideedaadka iyo form threega, form fourkan ayaga loo furo ay soo gudbiyaan, waxaan rajaynaynaa bisha 12aad ee December hadda nagu soo aadan 2021 ku dhammaanayso. Waxaan u soconna waxa waaye in la waayo arday laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad ee iskuul dhigta ee aan saarnayn EMIS-ka, taasoo hadhowtina siinaysa 100% ardada noo joogta inay yihiin muxuu ahaa inay xogtaas wada saaran yihiin, EMIS-ka ay wada saaran yihiin, online-ka ay saaran yihiin, taasoo naga badbaadinaysa in hadhowta ardada imtixaankii ay ka baaqdaan. Su-aalaha labaad la isweydiiyey waxaa ka mid ah iskuulaadka gobolka Banaadir ku yaalla in badan oo ka mid ah ardada maxay bannaanka uga joogaan? Waxaa la isku dhejiyaa fasallo markii la joogo dugsiga hoose dhexe, koowaad ilaa sideedaad ilaa toddobaad, waxa loo yaqaano af Soomaaliga ay u dhahaan bahda waxbarashada u yaqaanaan kooraska. Haddana ay wasaaradda waxbarashada manhajka ay soo saartay iyo siyaasadda iyo frameworka qaab dhismeedka u samaysay waxaa loo yaqaanaa waxbarashada dadban ama ABE afka qalaad. Waxbarashada fasalka koowaad ilaa fasalka toddobaad ee gobolka Banaadir waa ABE, taasoo macnaheedu tahay iskuul kasta ee ku yaalla gobolka Banaadir, hal iyo laba maahane, 636da iskuul waxay sameeyaan fasalka, waxay isku dhejiyaan laba laba fasal. Matalan waxay sameynayaan saddexaad iyo afraad. Wuxuu ku leeyahay ardayga waxaan rabaa sanadugsiyeedka markuu dhammaanayo inuu afraad ii dhammeeyo, saddexaad iyo afraad isu kaysii, shanaad iyo lixaadna isugu kaydar, lixaad iyo toddobaadna isugu kaydar. Ayagoo marka ka cabsi qaba in EMIS-ka laga xiro muxuu ahaa maamulayaasha iskuulaadka ayay ardadii bannaanka ku hayaan. Marka waxaan u sheegaynaa maamulayaasha iskuulaadka, ilaa haddeertaan maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinkiisa waxbarashada ee waxbarashada gobolka Banaadir mas-uulka ka ah ma jirto meel uu uga dhawaaqay ama dukumenti uu soo saaray uu leeyahay waxaan joojinay course ama waxa loo yaqaan waxbarashada dadban. Laakiin insha Allah sanadugsiyeedka hadda noo socda waxaan samayn doonaa muxuu ahaa Meelo la iskugu yimaado oo looga doodo oo manhajka wasaaradda waxbarashada ay soo saartay ABE-ga meelo looga doodo si loo fulin lahaa sana dugsiyeedka soo socda. Inta sana dugsiyeedka soo socda hawsha laga fulinayana, sida hadda aan ku wadnaa ku wadaynaa. Iskuul kasta kooraskiisa waa loo ogol yahay, laakiin adoo kooras ugu ogol yahay waa in ardaygaada uu EMIS-ka ku jiraa. Hadduusan EMIS-ka ku jirin, macnaheeda waxa ardaygaas ma xisaabsano waay. Marka saddexaad, markuu ardayga ku dhammeeyo, agaasinka qaybta iskale shaqadaas uu qofka la soo wadaagahayaa. Wuxuu leeyahay, hadda waxaa noo soo socota imtixaankii niscaamka ee bisha 12aad hadda soo socota. Waxaa la qaadaya imtixaankii sanadka kale barkiisii. Iskuulaadka waxaa la furay Agosto, imtixaankii koowaad ee sanadka kale barkiisa wuxuu bilaabanayaa December. December markuu imtixaanka bilaabanayo, iskuulaadka kooraska dhigoo dhan waxay arday kasta uu ka baxayaa fasal ayuu dhammaynayaa. Matalan, hadduu ardaygan shanaad iyo lixaad isku jirta uu ahaa, wuxuu dhammaynayaa shanaad. Markii imtixaanka uu galo ee sana dugsiyeedka qaybtiisii labaad la furaayo January, wuxuu ardaygu bilaabayaa fasalka lixaad. Iskuulka wuxuu la soo xiriirayaa maamulka xafiiska agaasinka ayuu la soo xiriirayaa, qaybta iska leh, qaybta adeegyada waxbarashada, gaar ahaan qaybta dugsiyada. Wuxuu sheegayaa inuu ay ardadii u dhammeeyeen fasalkaas.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.